Nimanka u shaqeynaya Gadabuursiga waxaan leeyahay, war dhalinyartiina hadday xitaa aad aragtaan inay wax dhaqdhaqaaq wadaan iyo mudaharaado yaryar, dusha ka ilaaliya, laakiinse no, no by force, no by force, no by force, no by force.
Haya, waxa weeyaan qaade.
Rufaayo laguma maqlee oreer dheemaalo, bal kelmadaan idhaahda dee waad hadasheen idinku aad u mahadsan.
Ina amay ha waa ku siinayna ku soco, ku soco.
Haye, weliba waad mahadsantihiin. Faahiyana haddii waxaan u malaynayaa inuu hadduu is og yahay dee mood buu ku jiraa. Nimayow horta cabaarna waa idin dhegeysanayey.
Wali shaqaa ii daaran.
Markaa sheekada waxaan kusoo gebagabeynayaa aan bare saabka rabno ee iga raali
Ayo waad naga yara tagtay, haddaad soo noqotay. La soco.
Haa, intaa Yaran yaro noqda, raali noqda. Eega, aniga barasaabka gobolka Awdal waxaan kula telin lahaa Cabdirashiid. Cabdirashiid waxaan kula telin lahaa sidii maanta aad u daawanayseen u daawada dhalinyarta. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa ee Gadabuursiga gobolka joogta ee Wadaf Gang iyo dhalinyarta Gadabuursi, necessary maaha mudaharaad. Ninka Muqdisho jooga kuma odhan karo mudaharaad ee Hawiye ee tuugga. Ninka koonfurta Soomaaliya jooga ee Hawiye iyo ninka koonfurta Soomaaliya jooga ee Daarood iyo ninka Jabuuti jooga ee Ciise, dhalinyarta gobolka Awdaloo mudaharaad xaq uguma lihidina inayna dhahaan sameeya. Mudaharaad waxaa sameeya dadka laga caqli bato. Dhiiggiinnu inuu bilaash ku daato oo Hargeysa SNM inilayso faa'iida iniguma jirto. Mudaharaad xaq iniliguma le Soomaali. Soomaali waxaad xaq ugu leedihiin, ilma adeerayaal, inay ini siiyaan maamul goboleedkii Awdal State, inay ku dhawaaqaan, inay qoryaha bee, inay ini siiyaan hub, inay ini siiyaan saad, inay ini siiyaan baabuur, inay ini siiyaan shidaal. Taasaad xaq ugu leedihiin si aad markaa u qabataan shaqada la rabo. Laakiinse inay ini dhahaan mudaharaada oo niman siyaasiyiina oo danaystayaala oo Muqdisho jooga oo ama Gadabuursiya ama qolo kale ay ini adeegsato, iniliga dhiga xaabadii dabka lagu shidanayay, war arrintaasi waa ceeb. Dhalinyarta Gadabuursiya gobolka joogta oo arrintaa ka fogaada, ha yeelina taa, ha yeelina. Nimanka Awdal State sheegta ee Gadabuursiga qurbaha joogana waxaa laga rabaa, war Ilaahay rag buu iniga dhige, la xisaabtama maamulka Hargey jooga Muqdisho, oo la xisaabtama maamulka Jabuuti, oo la xisaabtama maamulada adduunyada, oo ummadiinna u soo qaada wax aad dadkiinnu inagu raacaan oo ummadiinna wax taraa. Haddii kale masiibada ka daaya ininka laftiinna ummadiinna. Intaasaan dhihi lahaa. Marka anigu niyahow arrintaasi welwel bay igu yarbeeraysaa caawa. Waxaa ii muuqataa oon kasii digayaa, waxaan ka digayaa in magaalada Boorama mudaharaad ka dhaco, dhalinyarta Gadabuursiga haddana la laayo. War arrintaa waan ka digayaa. War arrintaa ha laga fogaado. Nimanka Gadabuursiga ee qurbaha jooga ha ka shaqaynine dhalinyartiina inay mudaharaado oy qacmo madhan ku mudaharaadaan oo la laayo. War ha ka shaqaynina, waa talo. War wallaahi hadhow toole waad ka shallaynaysaan, war bilaahi waad ka shallaynaysaan, ha ka shaqaynina. War nimanka gobolka joogana waxaan leeyahay ee systemka Hargeysa u shaqeyna, war dhalinyartiina halaynina ininkoo iska dhisaaya Hargeysa, ininkoo xilalkiina ilaashanaya oo Isaaqa iska dhisaya. War ciyaalkiina iyo dhalinyartiina halaynina. Anuu xaqiiq baan ka hadlayaa. Looma baahna. Labadaasba waa laba khalad, labadaasba waa laba khalad. Labadaa khaladna waxba Gadabuursigu kuma noqonayo, waxba kuma noqonaysaan, faa'iide kama helaysaan. Waxaad faa'iide ku helaysaan ood raganimo ku helaysaan inaad dowladda Soomaaliya sanka laga dalooliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud qasab lagaga dhiga Awdal State inuu aqoonsado oo hubka iyo saanada bixiyo si aad u dagaalantaan. Markaas uunbaad qaadan kartaan xaqiiqda. Intaa ka horeysan no, intaa ka horeysan no, intaa ka horeysan no. Kaa saxana la yidhaahdeen muudka saartay in adeerow baloogba balooga kaa saxana soo qaata. May kaa baloogaba baloogaba ilmaadeer kaa haba la baloogo. Anigu waxaa ii muuqata Ani waxaa ii muuqata, eega, aniga waxaa ii muuqata in adeerow ninka Koohi la yidhaahdo, anigu faahiyaan ahay, lacag ma rabo oo interest ma rabo oo waxaan ay Soomaalidu u iibaan bayshe laaluushkaa ma rabo oo waxaan khaayinimada lacagaha laysku siiyo ma rabo. Anigu ma rabo. Anigu waxaan ku dhimanayaa anoo sidaa u hadlaya oo dadka u sheegaya waxa saxda ilaa aan helayo wixii saxda ahaa. In adeerow, anigu kori maayo tareenka Hargeysa ay raacday ee bar ay raacin Gadabuursigu raaci maayo. Habeenkii xalatay raaci maayo, uma baahni in adeer. Anigu waa diiday, waan diidanayay, taa ma yeelayo. Sabab Somaliland wax aan ku raaco maanta oo i hor yaallay ma jirto, ma jirto, brother. Ma raacayo habeenkii xala tegey. Raaci maayo, uma socdo. Markaa niyahow, arrintaa niyahow dhalinyartaa looga digo, dhalinyartii waraf gaanka hadalkayga hala gaadhsiiyo, dhalinyarta Gadabuursiga gobolka joogta hala gaadhsiiyo, ha mudaharaadina.
Ayo, warka saxay, warka saxay wakaa wey, Faayow.
Iska ilaaliya mudaharaadka
Exactly, waxa weeye meeshii loo baahnaa baa Aad baad u mahadsan tahay, niyow.
Nooratow.
Horta caqliga iyo aqoonta Allaha kaama qaado, Faahiyow. Waan garanayaa marmarka qaar meel marba meel baad u tuurtaa, laakiin anuu deeply sidaad aaminsan tahay meelahaad ka imaanayso aad baan u garanayaa, waana ku kalsoonahay absolutely. Dad badanna way kugu jahwareeraan runtii, laakiin xaqiiqdu waxa weeye, nimayow, xaaladda maanta Soomaaliya guud ahaan ay gashay runtii de waa wax la filay, waana halis. Waxay ku soo ururaysaa, anoon hadalka dheeraynba, laba qodob oo keliya. Labadaa qodob waxa weeye, Soomaalidu maanta waxay, maanta keliya ma ahe, the last 35 years waxay ka shaqaynaysay inay kala noqoto qoliyo domination sameeyo oo wax gumaysta. Haba hadalka lama qariyo, siduu yaha loo dhigaa hadalka. Qolyo ku talagalay inay wax gumaystaan iyo kuwo la gumaysanayo oo iyagu markaa tabari meelba ha dhigte loogu talagalay in la gumaysto oo la isticmaalo dhulkooda oo la isticmaalo dalkooda iyo deegaanka ay degan yihiin oo la isticmaalo masiirkooda oo si sandulle ah oo khasaba gondaha loo gashto, la claim gareeyo, lagu gorgortamo. Horta labadaasi Soomaali u kala baxday. Reerka maanta Talabiib iyo Netanyahu dealka la galay waxay go'aan qaateen sideetameeyadii iyo weliba ka sii horreysay in aysan Soomaali kale tala ka dhegaysan, Soomaali kale uusan u talin, Soomaali kale aysan ra'yi iyo taladooda iyo dhulkooda u daba fadhiisan. Go'aanka mar hore gaareen. Inta aan tabarta lahayn ee challenge-ga aanna gelin karinna way ku khasban yihiin inay qayb aan gaaray la yidhaahdo waaba goosanaynaa hadday halkaa joogto. Waana ta maanta keentay in Yuhuud loo tago. Waxaasoo dhan waa ka carar ummad kale oo Soomaaliyeed iyo cid kaloo Soomaaliyeed inaysan kuu talin. Marka aniga waxaan garan waayey, ninna dee tabar baa meel dhigtay oo challenge Ilaahay uu siiyey oo uu isaga baaciyo ummaddan kaluu kari waayey. Ninna raganimo iyo wax gubaya yaa jiro oo tabartuu doonaba ha lahaadee wuxuu ka dagaalamayaa ninkaa raba inuu gondaha gashto inuu iska celiyo, xitaa hadday ku khasabto inuu dhinto, uu nafta u huro. Marka ma garan karo qofka maanta aaminsan, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland hadda aan ka sheekeynana ha ahaato, kuleh waan ku khasbannahay inaanu danahayaga iyo aanu masiirkayaga iyo in ubadkayaga aynu ka fakarno oo nabadooda aan ilaalino oo nabadda ayare haysano aynan iska kala daadin ee dadka aynu wax la qaybsan. Anu arrinkaa ma fahmin.
Arrinkaa waa daciifnimo tii ugu liidatay.
Oodu sidoo kale garasa loo kala guraa.
Raggaasina weji kuway qabsadeen.
Waa ku salaamana, waa ku salaamana waaye. Ku soco UB, UGB, UGB, ku soco. Dadka badan.
Ninku ha dhameeyo horta, u daaniyo.
Aad iyo aad.
Maba dhamayna, xageed uga qaaday?
Dadka badan ku soco. Wada anagu salaan ma rabna dee, ninkan legendary baan jiraa. Ku soco G, war ku soco GBO.
Waxaynu samaynaynaa Hadlayo waa inaan dhegaysanaa.
Tig tig.
Adeer markaa
Cidda uu la hadlayaa Hawiye maaha, cidduu la hadlayaa Daarood, cidduu la hadlayaa waa Gadabuursi. Marka adigu muudka ku jir, saaxiibow.
Exactly, aragnimo waar ninkaygi wey, ninkaygi wey. Waar raggaasaa loo baahan yahay adeero, raggaasaa loo baahan yahay adeero. Dee waxa weeye haddii haddii
Faahiyo wallaahi bilaa libaax waa.
Ma garanaysid adeer, markaa meeshan Xamar Xamar haysaa waa garbage, ma garbage madax ka rabtaa adigu? Maad hurdaa? Dadkii adduunyada u talinayaba waa xidheen, khalaas. Dadkii adduunyada u talinayaba Israa'iil soo diray oo kula jooga meesha. You have to understand where you are going. Xamar, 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 Xamar. Doctor samay may bakiya boore bay kusoo xidho. Ismaaciil bay la socotaa, meel lagu xidhan tahay. Xageed socotaa adeero? Ani ha ii fahmi inaan hayno reeno reeno ha u diido fikirkayga. Waa lasoo wax jira, way xaqiiqada ku sheegaya. Adigana waxba kuma sheegaya, anu inankayga carruurtayda u talinaya, anigu ayaga ka hadlaya. Haddaad diidana ahla wasahlan, haddaad qaatana ahla wasahlan, laakiinse talada waa caynkaa wey walaalow. Haddaad tala doonayso, Xamar
Libaax, libaax, libaax.
Ah, Hamas is a garbage. We don't want it. It's smelling. Ay, stinkt. Way uraysaa Xamar. They don't understand anything. Animal. Kuraasta la isku garaaca adeer.
In adeero Kaafiye. Kaafiye waa ninkaas su-aalaha weydiinaya dee si laftiisa.
Maxaad ka soo Israel baa
Anigu waxaan rabaa mudigal Nuuro.
Faahiyo soo ku soco, Faahiyo soo gal, soo gal. Waa inaad waa dhamaysay raganimo, waa lagu siiyey, bal ninkaa Faahiyo dinowda.
Nuuradiino halkaa iigu daa, Nuuradiino halkaa iigu daa. Gedabuursi baad la hadashay, xaq baad u leedahay Gedabuursi inaad maanta la taliso oo taladaada aadna la dhegaysto. Nin walbo Gedabuursiya taladiisa maanta waa la dhegaysanayaa. Qolooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qaar waqtigaad noo kala jawaabayseen waa la dhaafay, wasakh yahaye. Inigaa Isaaqa koriye, orda ininku iscanaanta or adu kan Hawiye horta qolkiina iska tego, Hawiye canaano ora reerkiina.
War waayo maanta Faahiyo maanta.
Inigaa koriye Waxaan ininkaa koriyey, wasakhdii aad koriseen uunbaa waxaan keentay, khaladkaad shalay gasheen uunbaa waxaan keentay. Annagu waxaan maanu keenin, inigaa keenay. Lacagta inigaa siin jiray, inigaa meel kasta ku koriyey, inigaa nimankani wax kasta siiyey. Marka annagaana wareerine, horda ininku dib isku soo saxa. Niyahow, arrin khataraa jirta niyahow. Arrintan khatartaa inaan ka hadlaan ku yar qasbanahay hadda naaw. Niyahow, iminka waan yara cashaynay. Markaan yara casheeyo een caloosha yara buuxiyaan ka hadlayaa arrinka barasaabka gobolka Awdal baan ka hadlayaa ee aqoon-yahan Cabdirashiid uu ka hadlay ee uu ciidamada amnigu inay amniga mas-uul ka noqdaan. Ereygaa fahma, ereygaasi waa erey very
Cidda soo diraysana waan la soconaa buu yidhi, waad ogtahay.
Maana in adeer muudira gal yarkan SNMta u shaqeeya la hadlaya legendary. Anigu Hawiyena uma shaqeeyo, SNMna uma shaqeeyo. Anigu dhalinyarta Gedabuursi ayaan qiimahooga daneeyaa. In warka yar baan la hadlaya, taraaglahan yar baan la hadlayaa, haydoorka u shaqeeya, SNM u shaqeeya, basaaska. Muudigal saaxiib, aniga waan kaa diiday waxaan ka sheekeynaysa saaxiib. Anigu niyahow hadalkaa uu maanta isticmaalay barasaabka gobolka Awdal, no barasaabka gobolka Awdal anigu aqoon uma lihi, isna aqoon ima leh, weligeena maanu wada hadal Cabdirashiid. Niyo aniga hal dhibaataan qabaa, moogti dadkan gobolka Awdal anu lama xidhiidho, saamadii ogtiin, anu lama xidhiidho, ma waco, lama sheekaysto, ma interes gareeyo nimankan Gedabuursiga siyaasiyiinta ku jira. Anigu hal nin baan siyaasiyiinta Gedabuursiga xidhiidh kala leehayba sideedababa oo aan anigu la hadlaa un bes. Waxaan kaloo dhan anu ma garan kara moogta. Nia Cabdirashiid hadalkiisu waxaan is idhi hadalkaasi khatar buu ku yahay ee shacabka gobolka Awdal, isagana khatar buu ku yahay, dhalinyarta gobolka Awdalna khatar buu ku yahay, maamulka Hargeysana khatar buu ku yahay. Runtii malaha waxaa fiicnayd baan is idhi inaanan maanta la qaban bay ahayd baan is idhi. Malaha shir jirayd looma baahno Boorama. Aniga tala ahaan Boorama uma baahno in shir jirayd ay ku qabtaan madaxda maamulku.
Sabab marka aad dhaawac tahay waa la isdhowraa. Somaliland maanta waa dhaawac, gobolka Awdal dhaawac baa ka yaallo, cara loo qabaa. Marka inuu yidhaahdo barasaabka gobolka Awdal inuu dhaho amniga, hay-adaha amnigu tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaadaan cid kasta oo looga shakiya arrimahan khatarta, macnaheegu maxay noqonaysaa? Waa dhalinyartii warafna ha xanaaqaan oo warafkii ha soo qaataan, ciidankii wasakha ahaana ha xabadayay noqonaysaa, soo ma? Ilan car iyo car baa ka dhalanaysa arrintaa moogta. Arrintaa waxaa ka dhalanaysa car iyo car. Anigu talo ayaan rabaa inaan siiyo barasaabka gobolka Salal een Awdal ee ninka la yidhaha Cabdirashiid. Marka waxay noqonaysaa taladaasi inaan u siiyo oo raadiyo linkis telefoonkiisa, aan dad waco, aan dhaho talada iga geeya ama u geeya, oon talada talo siiyo. Sabab anigu haddaan maanta barasaabka gobolka Awdal ahaan lahaa, ma dhaheen mudaharaad hala daayaba. Xitaa haddii Somaliland diidaan dhalinyarta diiday bulshada gobolka, looma baahna in laga ficil qaato. Waxaa muhiima in dowladdu iskaga aamusto, maamulka Hargeysa.
قبيلة إساق markay mirqaamaan oo erda biiqasan qaad katiir oo bacdeen بيدخل أي مكان يا على طول دخلوها في التلابيد وبعدين waxaan kun mataqaanaa waxay soo
Annaga Carabi kula hadalnay. Ninka balaayadaba dhigay ee khaatiyaanka ah ee inagu xidhay Yuhuuddu waa Ismaaciil. Jabuuti buu fadhiyaa. Haddeeg way qaadatay, Xuutigu waa qaatay, uu hayaa. Marka Xuutigan dantiisa u dagaalamayaaye, nimankanna in waa powerful wey Yuhuuddu. Dee bala oo layskuma faragashadee, laakiin innagaa faragashanay oo Soomaali Isaaqa oo wareersan baa dee inaa Ilaahay unbaa horta og. Haddii ay dee adduunyadu inaga celiso, uu dee ay Maraykanku xitaa uu kasoo horjeesto, uu yidhaahdo war waxaasi ma shaqaynayaan, oo sida MMU-ga wixii dee Etoobiya la timid oo kale laga gubade. Aniga iyo adiga iminka Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa hadday halkaas soo fadhiisato Israel, Itoobiyana way wadataa. Israel mar walba waxaa khadka ka baxaya Jabuuti, way ku deysay Jabuuti iyo dekedaheegii iyo waxay adduunyadii la macaamilaysay iyo waxaas way ku deysay, waayo dee biyaha lagaa halkan
Inoo soo gaabi, oday Barrow.
Marka adoo Ciisaa hadda ma Soomaaliyaad xulufo la taho, Soomaaliyaad wadataa oo dowlatul Carab oo dee dowlatul Islaamiya, dowladahan Islaamka oo dhan baad wadataa, oo Sacuudiga ugu horeeyo, Egypt, Masar, de Soomaaliyana ay hogaaminaysa, horkacaysa, waayo dhibaatada iyadaa sheeganaysa. Adigu Jabuutiyow halkeed kaga jirtaa kaalintan? Intaasaan rabaa sida.
Kaalintan horta waxaanu kaga jirnaa, ma ogolin kala googoynta Soomaaliya. Wadankii Soomaaliya, dalweynihii Soomaaliya la odhan jiray inuu isku soo xidhnaado sidi jira waan anagu taabacsannahay waan taageersannahay. Taas iyada halkaasaan kaalintaasaanu kaga jirnaa. Arrintan kale waxa weeyaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta horta waxaad og tahay waqtigii Bariga Dhexe dagaalku ka socday, waqtiguu Maraykanku isku dayey inuu waxa weeyaan Jabuuti uu ka duqeeyo, waa kii dowladda Jabuuti war saxaafadeed ay soo saartay oo odhan jirtay annaga iyo Xuutiyiintu dad hooyo wada dhashay baanu nahay, dagaal naguma soo qaadayno, waa tii tidhi, ma garatay? Oo halkaas waa tii waqtigii iska beri yeeshay oo mataqaanaa meelahan mataqaanaa Carabaha ka weerari jiray Maraykanku nimankan, ma garatay? Marka tan caawa ay Xuutiyiintu bilaabeen, aar Xuutiyiinta waan kuu sheegay, Xuutiyiinta hooyaana wada dhashay annaga iyo Xuutiyiinta ilma baha aaminaa laisku ka yidhahdaa. Eeg, aad wax u fahma, inagu wax ma fahantaan. Baha aaminaa laisku yidhahdaa. Niman waxa weeye naa soo wada shaqay baan nahay, walaalaanu nahay. Yuhuuddan geeskii Afrika waxa weeye dhimatay inaan la wada dagaalana baa naga go'an. Annaga muslimnimo iyo waxa weeye Soomaalinimo baan waxa weeye adeecsanno oon xoojinaynaa. Nimankaasina annaga nala socdaan, waa walaalahano. Waar wax ma fahanteen Gadabuursiyo? Wax malaa dheg far waaweyn baad wax ku fahanteen mise far Gadabuursi baan igu qoraa? Leen anu waan yaqaanaa far Gadabuursiga, wixii ba ku soo qoraa si aad wax u fahantaan. Marka taasaan nii sheegaya, taa fahma. Ilaa halkay gantaaladan niga marayaan, waxaan wax shaqaynaya maa gantaaladani waa wax iska cabiran oo meelahoogii ku socda. Annaguna wax baan annaga ku jahaynayna meelaha dikadaha iyo wax laga dhisay. Xuutiyiintii wax baan Ciisuun hoosta iskoogina way isla socdaan. Marka sidaa waa inaad fahantaan, inaguna wixii baad fahanteen. Eeg, wixii baad fahanteen oo maanta casar dheer baad calaamada sii qaadateen Falastiiniyiinta.
Inaad saan isku fahanno, qodax leh, qodaxad leh, qodaxad leh, saan isku fahanno. Huwa adu halkeed ka socotaa, nacam, halkeed ka socotaa? Iminka Soomaaliya meesha ka socota waan ognahay. Soomaaliya Xasan Sheekh ninka la idhaahdo ee madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya, isaga waa madaxweynihii jamhuuriyadda wixii jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray ee xitaa xuduudahayga la yaqaan dee. Isaga waanu garannay, waa madaxweynihii Soomaaliya. Iyuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dadka gobolka Awdal dega.
Anagu baladii aan baroori jirtayna Salal Salal daaqaday ka baxday.
Waan gartay.
Haddaba faatay.
Waan gartay.
Carabka hadlaya, weriyaha ka hadlaya BBC da Ingiriiska Awdal.